Labada arrimood ee 11aad iyo 12aad, alistidlaalu bilqiyaasi alfaasidi, inay deliishanayeen qiyaas faasida, ka qowlihim, sida hadalka yidhaahdeen: in antum ilaa basharun milunaa, wax kale ma tihidin ambiyadii Ilaahay, waxaad tihiin bashar nala mida. Inkaaru alqiyaasi asaxiix, iyo inay inkirayeen qiyaaska saxda ah. Waaljaamicu lihaada wamaa qablah, waxaa kulminaya kan iyo ka horeeya, cadamu fahmi aljaamici waalfaariqi, inaanay fahmin waxa kulminaya iyo waxa kala kaxaynaya. Culimmada usuuliyiintu waxay ku qeexeen qiyaaska ilxaaqu farcin biaslin fi lxukmi lijaamici baynahumaa, laakiin halkan loogama jeedo tacriifka usuuliyiinta. Waxa un baa loo jeedaa laba shay in layskaga qiyaas qaato shay kulminaya awgii uun. Sidaa awgeed waxay rasuulladii la yimaadeen beenintay beeninayeen waxay u qiyaasteen inay rasuulladaba la mid yihiin. Waxaanay yidhaahdeen rasuulladiiyo waxaad tihiin dad nala midoo bashara, cunto waad cuntaan, waxna waad cabtaan, waanad guursataan, suuqyadana waad maraysaan, maadaamood annaga nala mid tihiin macnuhu wuxuu dhacayaa taasi inaydan waxbana dheerayn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay rasuulladii ambiyadu soo diray inay yihiin ciduu doortay. Maadaamuu Ilaahay uu doortay oo ummadda uu ka doortay oo uu karaameeyey oo uu sharfay, in la rumeeyaa waajib bay ahayd, in la ateecaana waa idinka Ilaahay bay ku imanaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illaah. Rasuul rasuullada Ilaahay ka mida maanu soo dirin ilaa si loogu ateeco idinka Ilaahay mooyaane. Ilaahay baa idmay subxaanahu wa tacaala in la ateeco, daacadooduna waajib bay ahayd. Basharkana wax fara badan bay dheeraayeen oo kaga duwanaayeen. Waxaa ugu weynaa inay ahaayeen dad Ilaahay u waxyooday subxaanahu wa tacaala. Waxaa Nebi Maxamed lagu yidhi sala allahu calayh wasalam: qul inamaa ana basharun milukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Bashar idinla midaanay xagga basharnimo, laakiin yuuxaa ilaya, waxaa lay waxyooday, annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, inuu macbuudkiinu macbuud keliya uu yahay. Ee faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, qofka rajaynaya aragga Ilaahay iyo la kulankiisa, falyacmal camalan saalixa, camal wanaagsan ha qabto, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, cibaadadka Ilaahayna inaanu cid la wadaajinin. Ilaahay ambiyada wuxuu siiyey subxaanahu wa tacaala aayado, ama sida culimmada qaar ay ka cabireen mucjisooyin. Mucjisooyinka ambiyada uu siiyo cid kale aanu siinin. Nebi kastana Ilaahay wuxuu siiyey wax dadku ay ku rumeeyaan oo mucjisa oo dadka uu dheer yahay. Haddaanu dadka dheerayn shayna nebiga la soo diray oo iyaga uun la mid yahay, marka bashariyadda laga tago waxbana aanu dheerin oo uu la mid yahay, dad badan mamay rumeeyaan, may raaceen ambiyada. Sidaa awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku tilmaamay Ilaahay rasuul ma soo dirin ilaa wuxuu siiyey xujo ay iyada mid la mida dadku ku rumeeyaan. Waxauu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: waxaa anigana lay siiyey Qur'aanka, Qur'aanka waxaa ku sugan shay kasta oo xujaa. Sidaa awgeed waxay uga qiyaas qaateen ambiyada iyaga bashariyaddooda. Markaase waxay yidhaahdeen basharna la midaa tiina, Ilaahay muu malaa'ig soo diro. Waxay yidhaahdeen walow shaaa allahu la anzala malaa'ikatan, hadduu Ilaahay dooni lahaa inuu soo diro rasuul malaa'ig buu soo diri lahaa. Waxay xujadaa ku burinayaan rasuullada raacitaankooda diidayaan iyo khilaafka ay khilaafayaan, iyo sidoo kale qiyaaska saxdaa ee la ogol yahay khilaafkay khilaafayaan. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay dhahdeen ciddii ugu horraysay ee wax qiyaasataa wuxuu ahaa Ibliis calayhi lacaynullah. Markii lagu yidhi Nebi Aadam u sujuud, wuxuu yidhi u sujuudi maayo, Ilaahayna waa diido, waa ka gaaloobay. Wuxuu qiyaastay isagu maadaama oo dhoobo laga sameeyey Aadam, adigana lagaa sameeyey dab dusaya oo naara, adaa ka fadli badan. Marka la yskaga qiyaas qaato dhoobada iyo dabka keebaa dheef badan buu is yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Ilaahayow sideen ugu sujuudaa adigoo isagana ka abuuray dhoobo, anigana dab iga abuuray.
Wuxuu qiyaas qaatay in dabku uu dhaamo dhoobada. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka soo saaray jannadii, waxaana loo tuuray in la nacdalay oo adduunyada lasoo dhex dhigay, iyadoo isagii ubadkiisaba la fogeeyey. Waxaanuu Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala inuu cadowgeenna yahay oo cadow aynu ka dhiganno, inuu aabbayaasheen uu ka soo saaray jannada, bimacnaa Aadam iyo Xawaa, aabbaheen iyo hooyadeen. Waxaanu u qurxiyey camal Ilaahay u diiday inay sameeyaan subxaanahu wa tacaala. Waxaanu ahaa geed ku yaalla jannada dhexdeeda oo lagu yidhi ha u dhowaanina, shay kastaad ku leedihin jannada dhexdeeda geedkaasuna iska ilaaliyaa lagu yidhi. Dabadeeta intuu yimid buu u dhaartay, wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Wuxuu ugu dhaartay inuu nasteexaynayo. Nasteexadii bay run moodeen. Nebi Aadamna weligii ma arag cid Ilaahay beenbeen ugu dhaaranaysa. Markii loo dhaartay wuxuu is yidhi waxbaa ka jira. Ilaahay wuxuu yidhi falamaa daaqa ashajarata badat lahumaa saw'aatuhumaa. Geedkii markay sidaa u dhadhamiyeen cawradoodii baa isu muuqatay. Wa tafiqaa yakhsifaani calayhima min waraqi aljanna. Waxay gudagaleen isla markiiba inay isku dhedhejinayaan jannada caleemaheedii. Wanaadaahumaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma ashajara wa aqul lakumaa ina shaytaana lakumaa caduwun mubiin. Ilaahay wuxuu yidhi miyaanan geedkaa idiin diidin oonan idiin sheegin shaydaanku inuu cadow cad idin yahay. Almasalatu athalitha cashara alguluw fi alculamaa'i waالsaalixiin, inay ku xadgudbayeen gaaladu oy ku talax tegayeen culimmadooda iyo dadkooda wanaagsan. Ka qowlihi sida Ilaahay uu yidhi yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, laa tagluu fii diinikum, diintiinna ha ku xadgudbina, walaa taquuluu cala Allaahi ila alxaqa, Ilaahayna ha ka odhanina subxaanahu wa tacaala xaq mooye wax kale. Diinta Ilaahay xaqdarra ha kaga hadlina. Markaad wax ka sheegaysaan Ilaahayna waxaad sheegtaan waxaad cilmi u leediin Ilaahay inuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Shay uu oggolaaday wax aan ahayn ha samayno, ha la imanina, xaqdarrana ha ku hadlina. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray ahlu kitaabkii guluwiga inay iska daayeen oo iska ilaaliyaan. Sidaa iyaga loo faray baa innaga lana inoo faray. Oo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam Cabdillaahi bnu Cabbaas ayuu ku yidhi dhagaxaanta jamaraadka ii soo ururiyo ii keen. Markaasaa wuxuu u keenay dhagaxaanta wax lagu finiino. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam kuwaasoo kale gana, wa iyaakum waalghuluw, iska ilaaliya xadgudubka, fa innamaa ahlaka man kaana qablakum alguluw, kuwii idinka horreeyey waxa halaagay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam guluwiga iyo xadgudubka ay xadgudbayeen baa halaagay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda uu ku dhammaystiray walaa taquluu cala Allahi ila alxaq inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuulu llah wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minh faaaminuu biallahi wa rusulih walaa taquluu halaaa. Ilaahay wuxuu yihi Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, oo Nebi Ciise bnu Maryamay waa rasuul Ilaahay, waana kelimad Ilaahay u soo turay xagga Maryamiyo ruux xagga Alle ka ahaatay. Rumeeye Ilaahay iyo rasuulkiisa. Walaa taquuluu halaaa, ha odhanina saddex. Macnaha waxay odhan jireen Nebi Ciise waa saddex mid, saddexdaas bayste tatliis bay qabeen. Saa lagu yihi war saddex ha odhanina. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum gayra alxaqi walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad daluu min qablu waadaluu kaiira wadaluu can sawaa'i sabiil. Ahlu kitaabow, ha ku xadgudbina diintiinna si xaqdarra ah, hana raacina hawooyinka qaar lumay, dad badanna lumiyey, jidka toosanna ka lumay. Waxaana laynoo sheegay culimmadooda iyo suufiyadooda inay ku xadgudbeen oo ay caabudeen. Rasuulku sala allahu calayh wasalama wuxuu akhriyey ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaahi waalmasiixa bna Maryama. Waxay ka dhigteen culimmadoodii suufiyadoodii rabbi Ilaahay sokadii, Nebi Ciisena waxay ka dhigteen rabbi. Dabeete rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa ag joogay saxaabiga la odhan jiray Cadiy bnu Xaatim Ataa'i. Waxa uu ku yidhi rasuulka Ilaahayow, maa cabadnaahum, maanu caabudin. Cadiy bnu Xaatim Ataa'i nin Qurayshta ka mid uu ahaa, uu cararo wuxuu u galay reer Ruum, nimanka kiristanku u galay, diintooduu qaato kiristan buu noqday. Walaashii baa ka daba tagtay, way soo celisoo nebigay u keentay calayhi salaatu wasalaam. Intaanu islaamin rasuulka markuu sidaa ugu soo galayba, iyadoo macatabkii ka laalaado, ayuu maqlay rasuulku aayaddan akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku ku yidhi annagu maanu caabudin. Rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam alam yuxiluu lakum alxaraam fa axlaltumuuh, waar miyaanay xaaraantii idin xalaalayn oo idan xalaal ka aaminin? Qaala bala, haa buu yidhi rasuulka Ilaahayow, ma dafirin. Qaala alam yuxarimuu calaykum alxalaal faxaramtumuuh, Waar miyaanay xalaashiina idinka xarimin oo xaaraanaydan ka aaminin? Qaala bala, haa buu ku rasuulka Ilaahayow. Qaala fatilka cibaadatuhum. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cibaadadoodu waa taa iyo caabudidda la caabuday. Wejiyada loogu xadgudbo cidna aad bay u fara badantay in ghuluwi lala yimaadaa. Waxaa ka mid ah in la aamino waxyaabahay samaynayaan oo dhammi dadka culimmada iyo dadka suufiyada inay sax tahay. Saalixiintu shay kastoy sameeyaan inuu sax yahay in la aamino, taasi waa ghuluwi, saxna ma aha. Qofka caalimka ah iyo qofka caabidka ahi khaladna wuu samayn karaa, saxna wuu samayn karaa. Wixii deliil wata ee kitaabkii sunnaha ku sugan ayaa sax loo qirayaa inuu yahay. Wixii aan deliil wadana kitaabkii sunnaha aan ku sugnayna waxaa la odhanayaa hebel waa ku khaldamay. In la yidhaha hebel waa khaldamayna cay la caayay ma aha. Oo dadka qaarkood ghuluwigay sameeyeen wuxuu yahay, haddii tusaale ahaan halkan anigu tafsiir khaldan aayadan saaro, oo tusaale ahaan qof uu yidhaahdo wadaadkii shalay halkan ka hadlay aayadaa wuxuu saaray tafsiir khalada, isla marka waxa la odhanaya hebel baa la caayey. Waa ghuluwi, waa ghuluwiga laynoo diiday, laa taqluu fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbina. Diintu waa masuuna, diintu waa ilaashanta iyadu, qofku isagu laakiin ma ilaashana. Yukhti'u wa yusiibu, yaclamu wayajhal. Imaamu Maalik raximah llahu tacaala ayaa wuxuu joogay magaalada Madiina, wuxuu wax ka dhigayay masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kadib qabriga rasuulku sidaa u eegay, wuxuu yidhi: maa mina ilaa raaddun wa marduudun ilaa saaxibu hada alqabri. Mid naga midi ma jira buu yidhi dadka culimmada ah, ilaa isna waa la naqdiyayaa oo waa la daadifaynaya, isna wax buu daadifaynaya, wixii uu yidhi waa laga hor imanayaa buu yidhi qof kastoo cilmi leh, ilaa saaxibu hada alqabri, qabrigaa ka ku aasan mooyaane waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed mooyaane qof kasta oo ka soo hadhay waxaa la odhan karaa hebel waad khaldantay ama hebel wuu khaldamay, ha maqnaada ama ha joogo. Abubakrin Sidiiq radia allahu canhu ayaa dadkii ahluriddaha buuhi waan la dagaalamaya. Markiiba Cumar baa qabsaday, waxa uu ku yidhi: sideed ula dagaalamaysaa dada shahaadanayo laa ilaha illa allah leh? Abubakar wuxuu ku yidhi: wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa, wallaahi waan la dagaalami doonaa cidda salaada iyo zakada kala kaxaysa. Abubakar waa la dagaalamay. Sidoo kale Cali bn Abi Taalib waxaynu sheegnay nimankii saba'iyiinta la odhan jiray markii uu gubay in Cabdullaahi bni Cabbaas uu khilaafay oo uu yidhi rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: laa yucadibu binnaar ilaa rabu nnaar, dabka wuxuunba wax ku cadaaba rabbigii lahaa. Bal rasuulka sala allahu calayh wasalama ayaa taa inagu tarbiyadeeyey. Waxaa rasuulka u yimi sala allahu calayh wasalama nin ka cabanaya Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal culimmada saxaabaduu ka mid ahaa, culimmada waaweyn. Waxa uu ku yidhi: wuxuu nagu tukiyaa qur'aan dhaadheer, suurado dhaadheer, sidaa awgeed kuma daba tukanno. Rasuulku Mucaad wuxuu ku yidhi: afataanun anta ya Mucaad? Mucaaduma dadkaa diintooda ka fitnaynaysaa? Sidoo kale Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam gabadh baa u timid su'aal weydiinaysa. Waxay ku tiri: rasuulki Ilaahay, ninkaygu wuu dhintay, waxaan ahaa gabadh foola, waan umulay. Abusanaabil wuxuu igu yidhi 4 bilood iyo 10 cishaa tirsanaysaa. Sida saxda ahna gabadhu haddii ay umusho iyadoo ninkeedu uu dhintay, ciddadeedu waa intay umulaysa un. Markay umusho way ciddad baxday, waa la guursan karaa, wax u diidaya ma jiro. Abusanaabilna wuxuu ku yidhi: ilaa 4 bilood iyo 10 cisho tirsato, sidii gabadhii aan uurka lahayn oo kale guursan maysid. Rasuulku sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: kadaba Abusanaabil, Abusanaabil waa khaldamay. Bal rasuulku wuxuu isticmaalay kadaba. Kadabana laba macnaa loo isticmaalaa, akhta'ana waa loo isticmaalaa, kadibka beenta ahna waa loo isticmaalaa, labada macnoba waa loo isticmaalaa. Sidoo kale rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaa wuxuu maqlay saxaabi asxaabtiisa ka mid oo khudbadaynaya. Khudbaddii isagoo wada wuxuu yidhi: man yutic illaaha warasuulahu faqad rashada waman yacsihimaa faqad gawaa. Ilaahay rasuulkiisa ka ateecaa wuu hanuunay, waman yacsihimaa, labadooda ka caasiyaana, faqad gawaa, wuu lumay. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam isagoo hor taagan: bi'sa alkhatiibu anta, dad mid u khudbadeeyey adaa ugu xumaaday. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroray rasuulku inuu ku yidhi: bi'sa khatiibu alqowmi anta, mid dad u khudbadeeya adaa ugu xumaaday buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad wadaad khudbadaynayo hadlay intaad hor istaagta tiraa mid khudbadeeday adaa u xumaaday, maxaa lagugu samaynaya? Rasuulku sala allahu calayh wasalama mar kale saxaaba asxaabtiisa ka mid a oo weliba rasuulku uu jeclaa oo Osaamata bnu Zayd la odhan jiray ayaa u yimid. Waxaa loo sheegay inuu dilay nin laa ilaaha ila allah yidhi. Wuxuu ku yidhi rasuulku isagoo hubsanaya: aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah? Osaamow, ma waxaa dishay intuu laa ilaaha ila allah yidhi kadib? Wuxuu ku yidhi: yaa rasuula allahi, inamaa qaalahaa mutacawida. Rasuulkii Ilaahayo, wuxuu u yidhi laa ilaaha ila allah isagoo seefta ka cararaya, ilahay dartii kamay hayn.
Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalama: famaada tasnacu bilaa ilaha ila allah ida ja'at yowma alqiyaama? Laa ilaha illa allah maxaad ka samayn hadday maalinta qiyaama kuu timaado? Osaama wuxuu rasuulku uu ku celcelinayay hadalkaa ilaa aan tamaniyey inaan maalintaas soo islaami lahaa. Sidoo kale asxaabi saxaabada ka mida isna wuxuu dilay nin islaamay oo islaamu islaamin. Rasuulkaa loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markii hubsaday wuxuu ku yidhi saxaabigii: rasuulkii Ilaahay, waan khaldamay, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalama: laa gafara allahu laka, alla kuma dembi dhaafo buu rasuulku yidhi. Waa xadiid saxiixa. Ilaahay kuma dembi dhaafo. Saxaabigii mabuu noolayn 3 cisho muddo gaadhaysa, wuu dhintay. Waa la aasay, qabrigaa soo tufay. Haddana waa la aasay, qabrigaa soo tufay. Haddana waa la aasay, qabrigaa soo tufay. Saddex goor markii uu soo tufay, rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dhulku mid ka shar badan buu aqbalaa kan, waaba muslim saxaabiya, laakiin Ilaahay baa doonay inuu idin waaniyo oo idinka waaniyo dhiigga muslimka. Axaadiista rasuulka sala allahu calayh wasalam ee taa tilmaamaysaana aad bay u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah in rasuulka sala allahu calayh wasalama Hinda bintu Cutba ay u timid, waa gabadhii Abi Sufyaan uu qabay. Waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, ina Abaa Sufyaana rajulun shaxiix. Abuu Sufyaan waa nin dhabcaalah oo gacan adag, anigii ubadkaygana wax ku filan nama siiyo. Waxay ku tidhi: xoolihiisa wax ma ka xadi karaa? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: khudii min maalihi maa yakfiiki wa waladaki bilmacruuf. Xoolihiisa ka qaado isagoon ogeyn, adigii ubadkaaga wax idinku filan si la garanayo. Dadku waxay isla garanayaan biilka la isla garanaya dadku qaataan in leeg xoolihiisa ka dhexsii buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waa ogolaaday. Saxaabi asxaabta ka mida weeye. Waxay ku tiri waa in dhabcaa, rasuulku ma odhan xamanin, waa u ogolaaday rasuulku sala allahu alayh wasalama. Bal Ilaahay wuxuu qur-aanka ku yidhi: laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqawli ila man dulim. Imaamka la yidhahdo Ibnu Rajab Alxambali raximah llahu tacaala wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Alfarqu bayna alnasiixati waltacyiir, in la kala saaro nasiixada iyo ceebaynta. Shayga cay goormuu noqonaya se goormaanu noqonayn? Waxau yidhi raximah llah: iclam ana dikra alinsaani bima yakrahu muxaramun ida kana almaqsuudu minhu mujarad addami walnaqsi walcayb, wa ama in kana fiihi nasiixatu licaamati almuslimiina aw khaasatu libacdihim wa kana almaqsuudu minhu taxsiilu tilka almaslaxa falaysa bimuxaramin bal manduubun ilayhi. Wuxu uhi: waxaad ogaataa qofka in lagu sheego shay uu karaahiyeysanayaa asalka inay xaaraan tahay haddii looga jeedo in layska ceebeeyo, layska dhaleeceeyo. Laakiin haddii dheefe ay ku jirto muslimiinta qaar ka mid a ama dhammaantood, xaaraan maaha buu yidhi taasi. Qof in la dhaleeceeyo wax laga sheega haddii muslimiinta ay dheefi ugu jirto xaaraan ma aha buu yidhi, bal waa mid la sunneeyey. Kitaabkiisa Alfarqu bayn nasiixa wa tacyiir safxadda koowaad buu hadalkaa ku yidhi. Sidoo kale sheekhala Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah kitaabkiisa Majmuuc Lfataawa la yidhaha, mujalladka 28aad, safxadda 328 ilaa wixii ka sii dambeeyey, wuxuu yidhi: wa mithlu aimati albidaci min ahli almaqaalaati almukhaalifati lilkitaabi wasunna aw alcibaadaati almukhaalifati lilkitaabi wasunna, faina bayaana xaalihim wa taxdiira alummati minhum waajibun biitifaaqi almuslimiin, xataa qiila liaxmed bni Xambal: alrajulu yasuumu wayusallii wayactakifu axabu ilayka aw yatakalamu fi ahli lbidac? Faqaala: ida qaama wasalla wactakafa fainama huwa linafsih, waida takalama fi ahli lbidaci fainama huwa lilmuslimiin, hada afdal. Fabayana ana nafca hada caamu lilmuslimiina fi diinihim min jinsi aljihaadi fi sabiili illah, id tadhiiru sabiilihi wa minhaajihi wa shircatihi wa dafci baqi haؤulaa wa cudwaanuhum cala dalika waajibun cala alkifaayati biitifaaqi almuslimiin, faina haؤulaa'i ida istawlow lam yufsiduu alquluuba wama fiiha ila tabcan, wa ama ulaa'ika fainahum yufsiduuna alquluuba ibtida'a. Waxa uu sheegay dadka ahlubidaca ee leh cibaadaad ama hadallo kitaabkiiyo sunnaha khilaafsan in wax laga sheego dadkana looga digaa waajib inay tahay. Ilaa Axmed Ibnu Xambal lagu yidhi: qofku inuu soomo uu tukado masjidka iska fadhiyo iyo inuu ahlbidaca ka diga keebaad jeceshay? Wuxuu yidhi: hadduu soomo oo uu tukado naftiisu wuxu taray, hadduu dadka bidcada la yimid uu ka digo muslimiintu wuxu taray, taasaana fadli badan. Wuxuu yidhi jidkii Ilaahay iyo waddadiisii buu tahirayaa, waxaanu ka fadli badanyey kuwa gaalada la dagaalamaya. Waa siduu yidhi Axmed Ibnu Xambal raximah allahu tacaala. Haddii laga aamuso kuwan waxay fasahaadinayaan qalbiyada buu yidhi, laakiin gaaladu waxay fasahaadiyaan muslimiinta dhulalkooda. Waxaa kaloo ka mida noocyada guluwiga ee dadka lagu sameeyo in qubuurtooda lagu xadgudbo oo qubuurtooda la muujiyo oo guryo laga duldhiso iyo qubado oo dadka kale laga sarraysiiyo. Waxaanuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu lahaa markuu sii dhimanayey: lacnatullaahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Ilaahay ha nacdalo yahuudiya kristan, qubuurta nebiyadooday masaajid ka dhigteen. In masaajida laga duldhiso iyo qubado qubuurta dadka wanaagsanina waa midaan bannaanayn, ama ha dardaarma isagu ama yuu dardaarmin.
Ilaa Hargeysaan ku arkay masjid qubbad weyn laga dhisay mixraabka. Dabeeto waxaan weydiiyey dadkii, waxa la yidhi imaamkii masaajidku ahaa iyo khadiibkii masaajidka, wuxu uhi markaan dhinto waxaad igu aastaan mixraabka masaajidka, meel kale igu aastina. Waa aafo weeye. Almas'alatu araabica cashara, masalada 14aad, nafyuhum alxaqa, xaqa inay diidayeen, wa ihbaatuhum albaaila, iyo baatilka inay sugayeen, xaqdarrada inay sugayeen. Wuxuu yidhi shaykhu: ina kula maa taqadama, wixii inoo soo horumaray oo dhami, mabniyun wuxuu ku dhisan yahay calaa qaacidatin, sees buu ku dhisan yahay. Wahiya seeskaasina waa annafyu, in la diido wuxuu Ilaahay sugay, iyo walihbaatu, in la sugo wuxuu Ilaahay diiday. Fayatabicuuna alhawa waadanna, waxay raacayaan waxay naftoodu jeclaysatay iyo malaha. Wa yucriduuna, waxay ka tegayaan oo ka jeedsanayaan, camaa jaa'at bihi rusulu, rasuulladii waxay la yimaadeen. Sheekhu wuxuu inoogu sheegay masalada 14aad inay sugayeen wuxuu Ilaahay diiday, ay nafyinayeen wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugay. Sidaa awgeed bay hawadooda raacayeen. Dadka muslimiintana waa loo diiday inay hawadooda raacaan. Qofka muslimkaana waxa saaran inuu raaco wixii Nebi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam. Aayaad fara badan buu Ilaahay inoogu diiday inaynu hawadeenna raacno. Bal Ilaahay wuxuu ka warramay dadka qaarkood hawadooda inay ilaahya ka dhigteen. Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ilaahay wuxuu in badan kaga warramay dad inay jiraan ilaahya ka dhigtay hawadoodii. Waxaa kaloo Ilaahay uhi subxaanahu wa tacala isagoo Nebi Maxamed la hadlaya: fain lam yastajiibuu laka, hadday Nebi Maxamed oo ku maqli waayaan oo diintaada ay qaadan waayaan, faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum, waxaad ogaatay inay hawadooda raacayaan. Waxaa kaloo laynooga digay hawa raacnimada, iyadoo laynoo sheegay cidda hawadeeda raacdaa inay naar gelayso, cidda hawadeeda aan raacin inay janno gelayso. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: faama man tagaa wa aathara alxayaata addunyaa faina aljaxiima hiya alma'wa. Qofka xadgudba ee xadkii loogu talagalay ka gudbee dhaafa, wa aathara alxayaata addunya, nolosha adduunyana door bida, faina aljaxiima hiya alma'wa, jaxiimaha hoygiisa ah. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, qofka Ilaahay hor istaaggiisa ka baqda, wanaha annafsa cani alhawaa, naftiisana u diida waxay jeceshay hawadeeda wixii sharciga khilaafsan, fa ina aljannata hiya alma'wa, janna hoygiisa ah. Qofku inuu hawadiisa raacana waa ku lumaa, fitnooyin fara badanna way sababtaa, waxaanay keentaa qofku inuu ka leexdo xaqa. Hawa raacnimadu, hawa raacnimaduna wax kale ma aha, waa in aayad qur'aana lagu sheego ama xadiis rasuul lagu sheego sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam oo aad tidhaahdid sidan uu ka hadlaya ama noocan u jeedaa. Qaar baa marka loo sheegay xadiis rasuul waxay ku odhanayaan saw iska sunno maaha, maadaama xadiis rasuul uu sheegay. Axaadiista rasuulku waxay sheegtaa shay sunnaa, waxay sheegtaa shay waajiba, waxay ka digtaa shay muxarama oo rasuulku sala allahu alay wasalam inooga digaa. Bal wuxuu rasuulku inooga digaa mararka qaarkood arrimo naar inoo sababaya oo naar lagu gelayo. Waxay taasi keenaysaa in la kala doordoortaa, in la lumo. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Shay u bannaanoo la gudboon maaha nin mu'mina iyo gabadh mu'minada haddii Ilaahay fara shay inay kala doordoortaan, hadduu rasuulku fara shay inay kala doordoortaan calayhi salaatu wasalaam, waa inay qaataan oo ku dhaqmaan oo sidiisa ula yimaadaan oo u fuliyaan. Waxaanuu rasuulku inoo sheegayba calayhi salaatu wasalaam, qofku haddii dembi uu sameeyo, macsiya uu sameeyo oo sharciga Nebi Maxamed uu khilaafo calayhi salaatu wasalaam, qalbigiisa taasi inay raadaynayso oo dhibic madow in lagu dhufto ay sababayso. Haddii dembi kale uu sameeyo, dhibic kale ay sababayso, ilaa qalbigu uu noqdo siduu rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalama aswada mirbaada, madow boodh, kalkuusi mujakhiyan, koob foorare aad mooddo buu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara ilaa ma ushra min hawaah. Xumaanna xumaanu arki maayo, wanaagna wanaagu arki maayo, wixii hawadiisu ay waraabiso ee ay uga dhigto sax mooyaane. Waxaanuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abu Hureyre, Muslim iyo Imaam Axmed iyo keyrkii bay soo saareen, in aakhiru zamanka fitana imanayaan, fitantaas oo qofka diinta ka leexinaya oo ka jeedinaya, taasina ay sababayso inuu qofku intuu adduunyihii raaco, adduunyadaasi ay sababayso inuu diintaba ka baxo. Wuxuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci leyli lmudlim. Uga degdega camalada wanaagsan qabashadooda fitnooyin gobollada habeenkiiyo madow oo kalaa. Yusbixu rajulu fiiha mu'minan wayumsi kaafiran, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafiran, yabiicu diinahu bicarad min addunya qaliil. Wuxuu waa beriisan isagoo muumina, wuxuu galabaysan isagoo gaala, wuxuu galabaysan isagoo muumina, wuxuu waa beriisan Isagoo gaala wuxuu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam, adduunyo yar buu ku iibsanayaa diintiisii, hawadiisuu raacayaa, kadibna diintiisii uu ka insilaakhaya oo uu ka leexanaya.